وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مجيب الدعوات وكاشف الكربات، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رمضان شهر الدعاء. Ramadaan waa bishii baryada Rabbi, ama waa bishii Rabbi la baryaayey. Baryada Ilaahay la baryaa kaalin muhiimah ayay diinta Islaamka ku leedahay. Baryada Alla la baryaana faa'iido ballaadhan bay leedahay. Baryada Ilaahay ayaa lagu helaa in nicmooyin kuu soo hoydaan. Baryada Ilaahay baa lagu helaa in balaayo lagaa dabaalo ama lagaa difaaco. Markaa baryada Ilaahay nicmo iyo barakaad iyo khayraadna waa lagu helaa, dhibaato iyo rafaadna waa lagaga badbaadaa. Haddaba bisha Ramadaan fursad fiican bay u tahay oo dadka muslimiintii ay Rabbi ku baryaan. Waa munaasabad qaali ah oo addoonka soomani uu Alle ugu dhowaado daacaad kala gedisan iyo cibaadooyin kala gaara. Xidhiidh muhiimaa ka dhaxeeya soomka iyo ducada ama baryada Alle tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka Kariimka, Suuratulbaqara, si loo caddeeyo xidhiidhka ka dhaxeeya soomka iyo ducada ama baryada, markii aayadaha soomku ay suuradda dhexdeeda yimaadeen ayaa aayad dhextaal ah oo baryada Ilaahay muujinaysa halkaa la keenay. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi markii aayadaha soomka laga soo warramay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nebi Muxamedow addoommadaydu oo ay ku yidhaahdaan: "Rabbi miyuu naga fog yahay oo waanu u dhawaaqnaa, mise wuu noo dhow yahay oo waanu la xanshashaqnaa?" Waxaad ku tidhaahdaa haddii addoommadaydu su'aashaa ay ku weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, waxa ay falayaan oo dhan baan ogahay, wixii sir ah iyo wixii muuqdaba camalkooda waan ogahay. Fa innii qariib, anigu waan u dhowahay. Weliba ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, qofka i baryaa hadduu hoos ii baryo iyo hadduu sare ii baryaba waan ogahay oo waan maqlayaa, weliba waan aqbalayaayo waan ajiibayaa. Walaalayaal, Aayaddaasi ka warramaysa ee ina faraysa baryada Ilaahay waxaa laga qaadanayaa xidhiidhka ka dhaxeeya baryada Alla aynu baryayno ee gacmaha aynu fidinayno ee sare aynu u taagayno ee Allow naga aqbal aynu leenahay, baryadaa iyo soomka xidhiidhka ka dhaxeeya. Qofka soomani wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baryayaa inuu u soo dedejiyo wax alle wixii adduun iyo aakhiraba anfacaya. Waxa kale oo qofka soomani Ilaahay uu ka baryayaa inuu ka faydo wixii dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhiro labadaba ah. Marka addoonku gacmaha uu taagaayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu leeyahay, wuxuu muujisanayaa inuu yahay addoon daciifa oo Alle u baahan oo isagu aan awood lahayn. Baryada Ilaahay la baryayaa waa daaco Ilaahay la addeecayo, waa isdhuldhig Alla la isu dhuldhigaayo, waa amarka Ilaahay oo la qaadanaayo. Maxaa yeelay isaga ayaa Rabbi ina amray in aynu barino oo gacmaha aynu fadinno. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Wa qaala rabbukum, addoommo yahow Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, wax iweydiista, astajib lakum, anna waan idinka ajiibayaa. Sidaasaa Alla tabaaraka wa tacaala uu inoo amray in aynu barino oo gacmaha sare aynu ugu taagno. Wa ducaa'u cibaada, baryada Ilaahay la baryaayaa waa cibaado, waa taqarub, waa samafal, waa daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala la addeecayo. Rasuulka suubanina waa kii yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Cibaadada la sheegayaaba ama cibaadada aydu maqasheenba waa baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waa in Alla la baryo, bisha Ramadaan la baryo, xilliyo kala gedisan la baryo. Baryada Ilaahay aada baryaysaa waxay muujinaysaa in qofka Alla baryayaa uu yahay addoon faqiira, addoon daciifa oo ka nabadgalay isweynayn iyo isqaadqaad. Aayaddii hore haddaynu dib ugu noqonno, wuxuu Rabbi leeyahay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka aqbalayaa. Haddii Alle la baryi waayo, maxaa qofkaa laga dareemayaa? Waxaa laga dareemayaa qof isla weyn oo addoonnimada Ilaahay uu addoon u yahay aan muujisanaynin. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iskala weyn inay icaabudaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, naarta jahannama ayay iyagoo xaqiira oo sharaf lahayn ay geli doonaan. Mar haddii maanta intuu adduunyada joogay cibaadada Ilaahay iyo baryada Ilaahay mar hadduu iskala weynaaday oo uu ka santaagay oo inuu addoon yahay, daciifa yahay, Alle u baahan yahay, hadduu taa maanta uu shucuurkeeda yeelan waayo, Oo uu isla weynaado, oo sida qaarkooda ay kasaakasaa u yidhaahdaan, miyaan foorarsan karaya ay u yidhaahdo, Alla wuxuu leeyahay: sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Maalinta qiyaame maxkamadda Alle marka la istaago, isaga oo aan sharaf lahayn oo aan qiimo lahayn ayaa naarta jahannamo la geyn doonaa, waalciyaadu billaah. Walaal soomani, dhammaan walaalaha sooman, rag iyo dumar, waxaynu leenahay: adducaa'u akramu shayin cala Allah. Baryo Ilaahay aada barido, gacmaha oo aad taagto ama aada sare u taagto, waa shay Alle agtiisa maamuus weyn ku leh. Iminkana waxaynu joognaa xilli gacmihii Alle loo taagayey ay aada u yaraatay. Xataa inta tukataa intay ka qabqabsiiyaan uunbaad arkaysaa iyaga oo yaacaya. Shucuurkii khushuuca lahaa iyo gacmihii Alle loo taagayey iyo addoonnimadii la muujinayey waxaad arkaysaa inay aada u yaraanayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa shay-un akramu cala Allahi caza wajalla min adducaa. Alle agtiisa arrin ka maamuus badan baryada Ilaahay la baryaayo ma jirto. Sidaa awgeed qofka muslimka ah xaaladihiisa oo dhan, gaar ahaan xilliyada soomka, waxaa loo baahan yahay in la badiyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaayo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka caajiska ah ee mashaqaystaha ah ee waxba maqabsadaha ah in uu yahay qofka ka caajisa baryada Ilaahay. Faqaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam: acjasu nnaasi man cajasa min adducaa. Dad waxaa ugu caajisan, ugu karti daran, ugu daciifsan qofka ka caajisa baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo xadiiskaasi uu raaciyey: wa abkhalu nnaasi, dad waxaa ugu bakhayrsan, ugu dhabcaalsan, man bakhila bisalaam, qofka ku bakhayla salaanta uu salaamaayo dadka muslimiinta ah ee walaalihii ah. Haddaba Ibnu Xajar isaga oo ka warramaya baryada Ilaahay aynu baryayno iyo sida Alla uu u aqbalayo isagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: kullu daacin yustajaabu lahu. Qof kasta oo Alla barya waa la ajiibayaa, waa la aqbalayaa, baryadiisa Rabbi wuu soo dhowaynayaa. Fa taaratan taqacu bayna maa dacaa bihi. Laakiin wuxuu yidhi imaamka Ibnu Xajar, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wixii aad Alla bariday ama aad ka codsatay oo degdega inaad hesho ayaa laga yaabaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in Alla ciwad kale ama shay kale meeshiisii inuu kuugu beddelo. Marka waxaa laga qaadanayaa sharaxa sheekhu uu bixiyey Imaam Ibnu Xajar in qofku aanu degdegsanin baryada Ilaahay uu baryaayo ee baryada Ilaahay uu ku celceliyo. Walaal dhegayste, baryada Ilaahay aada baryayso waa sababun lidafci albalaa qabla nusuulihi. Baryada Ilaahay aada baryaysaa waa sabab lagu hor joogsado balaayo kugu soo socotay inta aanay ku soo gaadhin. Waxaa kalooy baryadu tahay rafculbalaa'i bacda nusuulihi, Baryadu waxay kalooy faa'iido leedahay, waxa Alla kaaga rafcinayaa, kaaga dulqaadayaa balaayadu markii ay kugu timaado, sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuqni xadarun min qadar. Digtoonidu qadarka Alleh waxba ka tari mayso. Waan digtoonahay ama waan foojiganahay, qadarka Alle ee sabqay waxba ka hor iman mayso, waxba ka joojin mayso, waxba ka dabaali mayso, waxba ka difaaci mayso. Wa ina adducaa'a, baryada Ilaahay la baryayaana, yanfacu mimaa nazal wa mimaa lam yanzil. Baryada Ilaahayna waxay waxtar ka leedahay wixii soo degay iyo waxaan soo degin. Waxaynu u baahannahay inaynu baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa barino xilliyada soomka, xilliga suxuurta iyo xilliga la afuraayo iyo dhammaan xilliyadeenna. Kuwa maalinta Ramadaan iyo habeenkeeda labadaba shucuur khushuuca muujiya ee duco gacmaha taaga Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
المدينة، مرحبا يا خير داع.